Warabta waa ku salaamay, maxaa haysaa xaaladda ka warraya caafimaadka see tahay niyow, maxaa haysaa niyow? Warabta aad baan u fiicanahay, maasha Allah, waa la wacan yahay, waxaan lagu waaray nimca lagu jiraa meesha Laascaanood baa kaa salaamayaa, xaaladu waa tamaam. Warabta gacali meeshii maanta dagaal iyo waxbaa ka dhacay oo qoladii Jaacsiyaad baa islaynay. Warabta gacaliye sibaana laga dhigay, waa nala qataaray niyow. Ninkii caqliga noo ahay waxna kala odhan jireen waad naga kaxayseen. Diyaar qaad baan isku dilanaa, suugii 37 baanu isla dhacnay, ma garat. Warabtiyo macaanow, ninkii halkaan ka saaray horta oday noo ahaa yeelkadeeda intaasaa waddanka dhacday, sida kalena waa la iska wacan yahay, waana la iska fiicfiican yahay. Inaan argaclay ninkan waana nagu soo duulay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waayo intuuna seefgareeyo yiri dadku ha islaayeen, waa innaga islaynanaye, xabadda iskula jiifna inagoo wiil yaabtigiisa waxaan isku haynana lama yaqaan, ma garat. Aan caawa isbixinayn kowdhi dhinacan baashaan la yaabayna iyo dadkii xagga intii halkaa la joogtay la socota dee ee la yidhahdo waa horgallo. Waayo hadda haddii xabad Somaliland dhacda wuxuu dhahayaa masiirkeeda aan laga tashado, caarkeena aan difaacano, ma garat. Haddii laba reer oo dadkaas dilaana ka hadli maaya. Inta kale annaga waabana qataaray oo wallaahi waxaan ba nin annaga nagu soo duulay baan u arkaa haddeerta habeenka caawa marka wax lagu sheegad wax garataayo kowdhi. Waayo kuu sababeynayaayo, waxaan kugu sababaynayaa wuxuu is yiri Jaamac Siyaad dagaalkaasi ku dhammaanayaan, laakiin Ilaahay kama dhigin tiisii kowdhi. Laakiin haddeertan annaga Hindiya noo aaday baan u malanaya wixii la odhan jiray Somalilandta sixir waana sixirtay aad odhan jirteen de marka xaggaad joogtaan qoladiinaas buu noo isticmaalayoo iyagu ha islaayeen buu yidhi. Dowlad baan ka hadlin, odayaal baan ka hadlin, de odayaalba ma lihin. Garaadkaygina waa qataaran yahay wakaasoo dee awalba dhinaca baashaa garaad iyo oday iyo taliya iyo wax walba noo aha, ama dadka ha xidho ama ha laayo ama ha u garnoqo ama lacagaha ku kala furdaamiyo, isagaa labadii baloor isku qabsada kala furdaamin jiray. Xaaladuna abti gaclay sida kale waa iska dhagdhag. Abti macaan, aad baan kugu fiicanay, maxaad haysaa adoo xaaladaha iyo caafimaad ka war? Qofkii la yidhaahdo hadda runta sheega wax ka hadlana waxaa dhahayaa horgal baa tahay oo ah Somaliland baad u shaqaynaysaa iyo basaas baa tahay. Wiil iyo abtigoona maxaa naga dhexeeya? Wataas qoodha iyo xerada. Abtiga Cali sida kalena waa la iska fiicfiican yahay wallaahi, maasha Allah, waxaan lagu waarayn baa lagu jiraa nimca. Maxaad haysaa ninku xaaladda ka warrama? Wana ninkii noo soo celiya niyow, ninkii noo soo celiya niyow, noo soo dira niyow in adeer yaana isku dhammaan. Haddii kale nin baa noo fikiray ina garaaca la yidhahda khataar noo taagay, goortaan wax fahmaynaan garan lahay anigu. Warabtiyow macaano, wallaahi bilaahi tolay waa nalagu soo duulay haddaan Jaamac Siyaadnayn Cambaashe waan la yaabinay. Nin baa noo fikiray 15 sana ayadii noogu jiray, wuxuu noogu jiray baan kuu sheegayaa. Tayna argacli wakaasoo waxaanu in maqalif aanu kow iska dhigno bay maraysaa xaaladdu, difaaca isku jirno, suug iyo jaqaaq isku ridno. In adeer gacaliya xitaa qof wax noo sheegoo waxna kala yidhaahdo ma hayno. In adeer gacaliya wallaahi ina Cambaashe beriga xagga wuxuu odhan jiray Jeecasiyaad danooguma jirto waxaas, haddaanu Jeecasiyaad reerka Jeecasiyaad la odhan jiray nahay dani inooguma jirta, inaga daayey sidana danteenu ku jirtaaye, ma garat. Wallaahi caawa habeenka caawa la aan kula hadlayo habeen aan ku haya xunnahay, wallaahi inaanan garanayn, billaahi inaanan garanayn, tullaahi inaanan garanayn. Waayo sidii Somaliland iyo dee isku horfadhinay baan caawa isku horfadhinaa Gooja Cadde dhuxun iyo garoonka diyaaradda qaadka degi jiray waxa nooga difaaca nooga kala xulan yahay, dhuuma xaggaasay u jeedaan, ma garat. Yeelkadeeda dowlad wax la yidhaahdo waddanka jiraana maba jirtaba dee. Waxaan meesha joogaa ina lagu qataaray liiwada haysateen oo madaxdaad ka tihin, madaxweynead ka tihin cidlada ah, ma garat. Ninka haystaa odaynimo hawsha kuma gelinoo in badan bay waxaa nimeedo hawshaas u taagnay, dowladnimo kuma dhammayn, garaada kama hadlin. Maanta laisku dilay meeshaa, nin baa ku dhintay, nina waa ku dhaawacmay. Xaaladdu wallaahi abti ma qaabno, waddankana bisaarad iyo beelqaad baa ka dhacday niyow. Wallaahi sidaasaa in lays cunaan yar ka harsan tahay sida dameeraha laysku cuno. Wallaahi qaad baa laysku dilayaa, waa aragtaa rag ku dhimanaya suug iyo tiirisan wuxuu meesha lasoo yeeriyey waddanka lagu xoreynaya Somaliland baa lagula dagaalamaya. Heedhade aanu isku ridaynaa haddaanu Jaac Siyaad nahay habeenkaa caawa. Anagu shiikhii noo soo celiyaniyow, ninkii noo soo celiyaniyow, wallaahi sidan si maaha. Nin baa noo fikiray khataar noo taagay niyow, musbaar baana haystee.
Warabta sida kalena waa fiicanahay wallaahi, maasha Allah. De meesha Laascaanood baan iska jooga, halkaas iska jooga anigiyo. Wallaahi waa yaabana caawa abti, dhabankay gacantaan isku hayaa wallaah, oo Ilaahay igu ogyahay.